Maxaa u dambeeyey 48-kii saacadood ee u dambeeyey inta aanay xabad joojintu dhicin? Kadib markii ay duqeysay Hindiya saddex saldhig oo ay leedahay dalka Bakistan, kuna duqeysay hubka dalka Hindiya. Waxay kala ahaayeen saddexdaasi saddex saldhig oo waaweyn ama xarumood oo ay u adeegsadeen lix gantaal. Waxaanay kala ahaayeen saldhigga Nuur Khan oo ah saldhig jawiya oo markaasi ay ku dhex jiraan waxoogay diyaarada ah iyo hub iyo rasaas oo u dhow Islaam Aabaad oo ah caasimadda dalka Bakistan. Saldhigga Rafiiq oo isagana sidoo kale diyaarado iyo ay yaalaan hubka lidka diyaaradaha iyo wixii la halmaala. Isla markaas ayay Bakistan waxay ku jawaabtay howlgal ay ku magacowday Al-Bunyan Al-Marsuus, halkaas oo ay duqeysay saldhigga Udhampur iyo saldhigga Bangkok iyo saldhigga madaafiicda ee ku yaala Binhari iyo saldhigga Odi iyo saldhigga Biis iyo saldhigga Bahok. Intaas oo saldhig ayay markiiba ay la eegatay dalka Bakistan oo ay soo sawirayeen gantaalada marka ay ku ridayeen dalka Hindiya, iyada oo shaashadaha laga arkayo. Saldhigga Nuur Khan waa xaale Bakistan, halka ay Udhampur ay tahay saldhig ku yaala Kashmir oo ay Hindiya leedahay, iyada oo lagu dhex burburiyey S-400. Guushaasina waxay ahayd guul laga yaabay, waayo waxaa lagu qiyaasaa in uu yahay 1.5 bilyan qiimaha hubkaasi oo uu ku faano dalka Ruushku, waayo dalka Ruushku waxa uu ahaa xilliyada ka jawiga haysta. Saldhigga Bangkok ee Hindiga ah isaguna sida oo kale wuxuu ahaa mid muhiima. Saldhigga madaafiicda ee Benhari isagu wuxuu ku yaalaa Kashmir. Sida oo kale kaydka Odi isaguna muhiim buu u yahay, waxaana yaala gantaalada loo yaqaano BrahMos. Saldhigga Biis waxaa lagu kaydiyaa gantaalada BrahMos. Waxaa yimi Bahok, waxa ay ahayd halkaasi meel uu joogoba Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Halkaasi markii ay arrintu maraysay, ay xaaladii qadhaadhaatay, ayaa waxaa markaasi dhacay in ciidanka dalka Hindiya ay sheegeen in ay halkaas isku urursanayaan ciidamada dalka Bakistan oo lasoo dhoobay xuduudaha. Mar kale haddana waxa ay sheegtay dalka Hindiya inay Bakistan ay bartilmaameedsanayso shacabka iyo goobaha cibaadada, halkii iyadu markii hore ahayd mid lagu tuhmayo. Halka ay sheegtay dalka Bakistanna inay khadka ay kaga saartay S-400 oo Ruushku uu leeyahay adeega, kadibna waxaa baabi'isay baa layidhi JF-17 iyo Handar, waxaanay markaasi tashuushad geliyeen S-400, waanay burburiyeen, waxaana lagu burburiyey LCM 400, taasoo markaa shucaac gelisay, kadibna markaasi la khalkhaliyay. Waxaanay ku khasbanaatay dalka Hindiya inay xabajoojinta ku dhawaaqdo, waayo Bakistan waxay doonaysay gacantii hore haddii lagaga horreeyay inay gacanta dambe iyadu lahaato. Sidaa awgeed ayaa xabajoojintii markay dhacday ay kaga daba keeneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.